Si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay garoonka Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo lagu taageerayay labada musharax ee Golaha Wakiilada iyo Deegaanka Somaliland, Musharax Xildhibaan Sucaad Ibraahim Cabdi iyo Siciid Maxamuud Guuleed. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay badi mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo aqoon-yahanada degmada Maxamed Mooge iyo taageerayaal badan oo ka socday labada degmo ee Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay afhayeenka xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi. Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiinta xisbiga Wadani iyo aqoon-yahanada degmadaasi. Intaasi kadibna waxaa indheydheyn kusoo sameysay sariimada Maxamed Mooge, waxaana wax uga sheegtay waxay u qaban doonto haddii ay ku guuleysato musharaxnimadeeda.
Waxaan runtii aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan dadkiina halkan isugu yimi ee taageerada u muujinaya Sucaad iyo Siciid. Labadoodaba waxaynu u diraynaa shaqo culus, waxaynu u diraynaa golo baarlamaan oo isbeddel weyn u baahan iyo golo deegaan oo isaguna sidoo kale isbeddel weyn u baahan. Marka horta marka hore aan u ducayna in Ilaahay guuleeyo labadoodaba, sidoo kalena aan u ducayno labadoodaba in Ilaahay ku asturo hawsha. Imtixaankaas siday uga jawaabaan ay uga soo baxaan ayay noqonaysaa doorashada kadib marka golayaasha siyaasadda laga doodayo in haweenka loogu jawaabo oo lagula doodo. Hadday Sucaad soo saari kari waayaan haweenka gobolka Maroodijeex, cid dambe oo ka dhegaysanaysa haweenku dagaal bay diyaar u yihiin ma jirto. Waar maynu dhegaysanaynaa? Haweenkaa dagaal diyaar u ah oo doonaya inay cid soo saaraan maynu dhegaysanaynaa? Gobolka Maroodijeex waxaa jooga ugu yaraan 200,000 oo codbixiyaalo haweena. Sow sidaa ma ogidin? 200,000 oo codbixiyaana. Sucaad waxaa laga yaabaa 10,000 oo cod bay uga baahan tahay haweenka gobolka Maroodijeex. Haddii ay haweenku 10,000 sii waayaan, dagaalkoodiyo
Waa gabadha keliyata ee inoo sharaxan sidaa aynu maanta iskugu soo baxnay. Walaalayaal, Sucaad Ibraahim hiil bay u baahantahay. Diyaar ma u tihiin? Ma u codaynaysaan? Ma u codaynaysaan? Haddii Sucaad ay soo baxdo, waxaan hubaa in golaha baarlamaanka dadka wax ka beddelaya ay tahay. Siciid oo kale golaha deegaanka, walaal, sidayn la soconno maanta waad og tihiin, waddooyin ma haysanno. Xildhibaanadii hore muddaday fadhiye waynu ognahay. Inaynu golaha deegaanka beddello diyaar ma u tihiin? Inaynu Siciid doorno diyaar ma u tihiin? Inaynu Siciid doorno diyaar ma u tihiin? Guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Ballanteennu waa Sucaad iyo Siciid oo loo codeeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee igu horreeyey aan ka qayb galo dalku intuu dhisnaayo idil, waxaa isweydiinaysiin sabab ma ay soo kicisay, sabab maan halkan uga ololaynayaa, sabab maan uga ololaynayaa weliba xisbi aanan ka tirsanayn. Waxaasoo dhan way sahlan tahay. Sucaad waxaan naqaanaa muddo u dhow 20 sannadood iyo ka badan. 20-kaa sannadood adigoo dhallinyaradiina la-eg bay ka qayb gashay halganka Somaliland loogu jiro in dib loogu soo nooleeyo. Waxay ka soo qayb qaadatay Hargeysa oo bay joogtay iyadoo inan yara oo dagaallo sokeeye ka dhexeeyaan, mudaharaadadii bay qabanqaabin jirtay. Waxay joogtay dumarka Somaliland oon sariibado lahayn, sariibadihii bay ka soo qayb qaadatay. Waxay ka soo qayb qaadatay in dibudhis loo in habdhis loo sameeyo oo uu lugaha isku taago, maxaa la yidhaahdaa, nidaamkeennan dimuqraadiga ah. Waxa siduu ay qirayeen Cabdiqaadir Jidde iyo Khadar oo walaalo ay yihiin, xildhibaanka durbaba anagu waanu aqoonsanay haddaanu dumar nahay. Waxaa weeye Sucaad maanta reer Somaliland oo dhan waxaa weeye xujo inay dul hooganaysa. Haddii maanta Sucaad aad u oggolaan weydaan oo weliba ay ku soo bixi weydo codka ugu ballaadhan ee Maroodijeex, waxaa noo caddaanaysa haddaan dumar weynaha Somaliland nahay in ayan Somaliland oo dhan waxba naloo ka oggolayn. Markaa sababtaasaana keentay. Waxaan dumarka gooni ahaan uga codsanayaa, in badan baynu lahayn waa geesigay oon godob lahayn. Sucaad godob ma leh, waa geesiyad, karti bay leedahay. So dumarow, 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 waxaa laydinka fadhiyaa Sucaad inaad ku soo saartiin codka ugu ballaaran. Waa qof deggan, waa qof akhlaaq leh, waa qof karti leh, waa qof dalkeeda jecel. Intii dadka badan ee reer Somalilandna ee dibadda awooda ay dibadda tegayaan, iyadoo 20kii sannadood waynila soo jiiftay. Waxaa farxad leh oo runta mar koowaad iyo mar labaad baan anigu uga mahadnaqayaa, waa inanta keliya ee beesheedu daba taagan tahay. Beeshaa Sucaad ka soo jeedan, haddaanu dumar weynaha Somaliland nahay, aad iyo aad haddaan dumar weynaha Somaliland nahay, waanu taageersannahay Bahadeeqsi. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Shacabkaa loo tumo Bahadeeqsi ay ka soo jeedo Sucaad. Bahageesi Deeqsi baanu u bixin, magacii waan ka bedelnay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dad inay xisbiga Waddani uu ka soo xushay dumarkii Somaliland gabadhii aan annaguna aanu xulan lahayn oo ah Sucaad Ibraahim. Aad iyo aad baan Waddan haddaad tihiinna idinka mahadnaqaynaa. Marka waxaan sugnaaba Sucaad. Sucaad waxaan ku dooranaynaa, anigu waxaan ka shaqeeyaa maanta aynila hadlaya sariibadaha Togwajaalaan ka shaqeeyaa. Dumarka Somaliland way silicsan yihiin, uma doonayaan kursiga Sucaad iyo dadka la mida. Waa 13 barlamaanku, waa dad yar. Uma doonayaan inay kursi fadhiistaan. Kursi way fadhiistaan, kursi wanaagsan way fadhiyaan iminka. Uma doonayaan in ay lacag helaan, iminkaba lacag way shaqaystaan ka badan inta barlamaanka ay shaqa ahaan ku heli doonaan. Waxay u imanayaan, ay u doonayaan in ay ummadooda wax u qabtaan. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan marti Maroodi Jeex uga nahay, waxaan marti uga nahay taageerayaasha Waddani, waxaanu Somaliland oo dhan marti uga nahay, waxaan dumar weynaha Somaliland marti ugu nahay inay nala soo saaraan 13ka dumar ee barlamaanka u ordaya iyo 16ka dumar ee kansalarka u ordaya, oo Sucaad Ibraahim ay tahay number one. Sucaad Ibraahim soo number maaha? Sucaad Ibraahim, Sucaad Ibraahim, Sucaad Ibraahim, Sucaad Ibraahim, Sucaad Ibraahim. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Oo la yidhi waa dhakhtarka TB-da oo dadka xanuunsanaya la lahaa in lagu daweeyo, waa suuro geli waayo. Dad la soo raray ayaa ay dawladdu dejisay halkii laga doonayay dawladdu inay dejiso baloogyada iyagu jeebabka ay ku haystaan. Waxaa kaloonu Siciid marti uga nahay waddooyinka maalin walba ay iibinaysa dawladda hoose in ay naga qabtaan, ay naga soo gaadhaan. Waxaannu makhraati ka nahay haddaannu nahay degmada Maxamed Mooge waddooyinkayagii 12ka ama 15ka ahaa inaanay maanta wax badanba ka noolayn. Tusaale waxaan idiin siinayaa garoonka halkaa ku yaalla Herer Star la yidhaahdo. Laba dayr oo waxaa jira ay dhex marto waddo 100 baloog dhex marta, laba nin baa goostay, waaxdeennana u sharciyaysay. Miyaanay ceeb inagu ahayn? Waxa weeye waxaasoo dhan bay doonayna inaan ka shaqayn. Marwe Sucaad Ibraahim Cabdina waxaannu marti uga nahay, dad islaama baannu naho shahaadanaya, golaha baarlamaanka inaan la keenin sharci shareecada islaamka ka hor imanaya, sida kii ribadoo kale, sida kii kufsigoo kale ayaannu marti uga nahay. Shuruuc kalaa iman doonta oo wax inoo soo jidayn doonta. Dhammaan baarlamaanka oo dhan waxaannu marti uga nahay wixii shareecada islaamka ka soo hor jeeda inaanay u codaynin. Sucaadna way hor istaagaysaa say noo sheegtay. Sucaad waxaa kaloon ka codsanaynaa hooyooyinkayo waxyaalaha ka maqan in ay noo baadi doonto. Waa mahadsantihiin cadceedda kullowge.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay khayr hayna wada siiyo. Koo Ilaahay waddankeenna nabadda haynoogu wado, barwaaqan Ilaahay iyo horumar ka rajaynaynaa. Ilaahay busaaradda iyo haynaga saaro abaarta. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa horumar degdega inaynu helno. Intaasi waa ducadii waddanka. Horta ayaan aad baan ugu mahadnaqayaa Ayaan Cashuur siday sheegtay safiiraddeenni hore Ingiriisku inay aawaday halkaa u soo martay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Abaalkeeda ma gudi karo, midhkii xaq ahaana way ii tidhi. Marka ayaanay laa shukri cala waajib, waynu isku lahayn intaa. Runtii maanta waxa weeyaan inaan xusaan doonaya waa maalintii ugu dambaysay ololaha. Waxaanu la soo jiitanaba 8 bilood ayaan la soo soconnay, laga bilaabo maalintii reerku kursigay siiyey. 8daa biloodba halgan bay ahayd. Dadkaan ku baranayay, dadkaan cod weydiisanayay, intaa waa la isdhex cararayay. Waxa weeyaan maanta gabagabadii iyo guntii baynu joognaa. Waxaan sugaynaa waa natiijada waxa ka soo baxa orodkaa dheeree la soo galay. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa inay natiijo lagu farxa noqoto, kulligeenna aynu ku wada faraxno.
Maanta horta waa maalin taariikhiya. Waxay taariikhi u tahay aniga, taariikhi bay ii tahay. Kamaan fakerin weliga inaan noqdo musharax golaha wakiilada ah, laakiin waxaa ii suurto gashay duruufo aan arkaya aawadeed inaan dadka u istaago on idhaahdo musharax baan ahay. Waxay kaloo maalin taariikhi ah u tahay haweenweynaha, da'yarta iyo bulshada reer Somaliland. Waa doorkii labaad Somaliland 30 sanay jirta, waa markii labaad ee doorasho golo wakiilo la qabto. In badan oo dhallinyarada halkan joogta way yarayd, laakiin maanta waxay fursad u hayaan, ama mabay jirin, laakiin maanta waxay fursad u heleen inay codeeyaan. Marka da'yartaa waxaan kula talinayaa, fartiinnu ha noqoto ta guushiya horumarka idiin horseeda. Fartiinnu ha noqoto, fartiinnu ha noqoto taa mustaqbalkiinna idinku ku dooran kartaan. Fartiinnu ha noqoto taa waddanka ugu hiilinaysaan. Fartiinnu ha noqoto taynu dowladnimada Somaliland aa ugu hiilinaysaan. Dadku waa wada cararaya, dadku waa wada musharax, dadku waa wada taagan yahay, laakiin haddana duruufahay ku wada taagan yihiin iyo waxay u taagan yihiin iyo mabaadi'da ay aaminsan yihiin way kala wada gedisan tahay. Qof waa horumar iyo wuxuu doonayaa isbeddel, qofna magac buu doonayaa, qofna jeebkiisuu dagaalamayaa. Anigu horumar iyo isbeddel iyo mustaqbal iyo magac baan waddanka iyo naftaba u doonayaa iyo ummadda oo dhan. Waxaan doonayaa dadweynaha gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan maanta oo aan taaganay xaafadda Maxamed Mooge oo aan degaan ahaana deganahay, inay farta iigu hiilisaan doonayaa. Musharax Maxamed reer Maxamed Mooge waxaan ka sugayaa masaajidkii ugu horreeyana aabbahay Alla yaa raxme xaafaddan aan waxba ka dhisnayn ayaa laga dhisay. Masaajidkii ugu horreeya shub ah oo aabbahay aan ugu talagalna, Alla yaa raxma raaximiin, iminka 20 sano mootan. Waxaan doonaynaa inay reer Maxamed Mooge fartooda iigu hiiliyaan. Dadweynaha Maroodi Jeex waxaan ka rabaa inay codkooda ay siiyaan. Haweenweynaha degmada Maroodi Jeex waxaan ka rabaa inay codkooda iigu hiiliyaan. 20 sano ka badan baan lahaa dumarku xuquuq male, xuquuqdaas maantaanu u taagannahay waa in codkaa la helaa. Haddii kale wallaahi inaan weligeed inan dambaysa soo taagayn. Hablaha yaryar baan u sheegayaa gaar ahaan meelay marayaan inaan la arkahayn. Haddii maanta dumarka taagan ee waddanka Somaliland u taagan ay ka qayb noqon waayaan nidaamka dawliga haynu leenahay, inan dambe oo isa soo taagaysaa ma jirto. Hanka habluhu halkaasuu ku dhammaanayaa. Dhallinyarada waxaa laga doonayaa ragga, hablaha iyo dumarka iyo hooyooyinku ma kala maarmaan. Cidda idiin fakartaa waa hooyooyinkiinna, waa walaalihiinna, siduu guddoomiyuhu inoo sheegay. Gabadhuunbaa idin dhisi karta, gabadhuunbaa horumarkiinna ka shaqayn karta. Dumarka ha la ogaado, codka ha lala ogaado. Waxaan leenahay fartaa waa in la isla ogaadaa. Siciidna oo musharaxa igu lamaana, isagana waxaan leeyahay ha lala ogaado codka. Waa golihii degaanka, wuu taagan yahay, wuu sharaxan yahay, waxbuu keenayaa, isbeddel buu samaynayaa. Anigiyo isaga tartan nagama dhexeeyo, laakiin labadayaduba isbeddel doon baanu nahay. Waxaan u rajaynayaa taageerayaasha maanta halkaa isugu soo baxay inay Siciid iyo Sucaad labadaba si hagar la'aana codkooda u siiyaan, inta ka maqanna loo raadiyo. Ballanteennu waxa weeye 31-ka Meey iyo salladda iyo 315. Salladdaas aan anigu wato waa xifdiso weeye, xifdiso. Waxa lagu rida ma tuurta ilaa gacanta lagaga soo saaro. Waxa haweenku ku ridaan ilaa ay iyadu bixiso, cidi kama saarto, qof xada mooyaane. Salladaas waxaan rabaa in cod laga soo buuxiyo 31-ka May, haddii Ilaahayda anigana layla xisaabtamo.
Camar Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, muqbaahiyaha Ariel TV.